Runtii farxad ayay ii tahay maanta barnaamijkan haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkan maanta waxa weeye bisha waa 1-dii Luuliyo, waa maalinta xorriyadda Soomaaliyeed. Waxaana laga hadli doonaa runtii qiimaha ay maalintu leedahay baa laga hadli doonaa. Soomaali waa mid, waana heesta furitaanka. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Bashiir Cali Xuseen wuxuu degan yahay Sweden. Bashiir, welcome.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeeddada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeeddada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey midigta isqabsada. Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey midigta isqabsada. Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay. Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay. Mas'uulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa?
Shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa? Miilayda heestiyo murtidiyo ujeeddada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Miilayda heestiyo murtidiyo ujeeddada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane. Soomaaliyey midigta isqabsada. Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane. Soomaaliyey midigta isqabsada. Soomaaliyey midigta isqabsada. Isu soo mudo midigta isqabsada.
Yaasiin oo aan dhihi karno waa xaawataakada cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan maaragtay mar walba aan idina leenahay barnaamijkan program leaderka waxaa xiriirinaya Baashe oo ah farmaajaha waddanka Norway ee Soomaaliya. Waxaan maaragtay mahad u celinaynaa calanka.com oo ah website-kii mar walba barnaamijkan baahiyey, maantana nasiib u yeeshay in program la siiyo loogadiisa ay qof walba ku hadasho, sharaftaasina waa mutaystay, aada u mahadsan tahay. Waxaanu mahad celinaynaa calankamedia.com. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, sanad wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Maalin farxad laan haysanaa. Anigana waxaa la yidhi sidii laguu siiyey waa inaad wax u hambaysaa. Anigana hawshaan keligay ma qaban, dad baa ila soo dhintay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, aan faraxno maanta oo aan qashuucno. Runtii carruurteenna aan u naxno. Carruurteenna waa aragtaan maanta farxadda ku jirta. Sanad walba markay maanta oo maalinteedoo kale tahay, anigu dadka waaweyn kama fekera, carruurtaan ka fekeraa. Carruurtii waxay baranayaan dhulkoodii, waxay baranayaan calankoodii, waxay baranayaan Soomaali badan oo meel iskugu timid oo wada farxaysa. Waxaan kaloo idin leeyahay ma aanan ilaawin dadka walaaladeena oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan waddankii ama meel walba. Dadkaasna Ilaahay ayaan u baryaynaa in dhibaatada iyo khilaafka iyo dagaalka iyo colaadda iyo abaaraha inuu Ilaahay ka saaro.
Aadan Looshade oo ah abwaan aad iyo aad loo yaqaano maalinta 1da Luulyo.
Alla bahalku waa bahal madoobey. Alla aniga bahal baa igu jiray. Alla bahalku waa bahal madoobey. Alla halkaa beerkiyo wadnaha ey. Alla birbaa laygaga hayaaye. Alla kuwii ila garan lahaayey.
Alla galbeed bay iga jiraaney. Alla galbeedow laguma dego ey.
Miirkii adigaa maryaha ku xirto, inan yahay hoy madoobi maanka degtee, nin kaloonu ku jeclayuun ku mirine, anigay muxibbada imaashaysee, macaaney macaaney hoo misla duulnaa.
Inkastoon mudanow macnaha hadalkiiyo muugaabiye sheekadan marin, mid kaloon jecelaa makhriga rundadoo maankii qalbigayga maamulaye, murtidii aad la yeedhay mahadsanid.
Qofba waa maroo muus kula koraye, adigoo mustigaad la meeracano midigtaada ku haysta muus baxay, midhaha geedka saaran looma muuhdee, mar labaad hadalku marjoocsadee, macaaney macaaney oo misla duulnaa.
Macangag ha igu noqonin maag u socdee, kacadnayayna mari murtida hadalkee, meel baan tegayaa ka baydh marinko, muraadkaaga muraadkaaga meel kale u dayo.
Miirkii adigaa maryaha ku xirto, inan yahay hoy madoobi maanka degtee, nin kaloonu ku jeclayuun ku mirine, anigay muxibbada imaashaysee, macaaney macaaney hoo misla duulnaa.
Inkastoon mudanow macnaha hadalkiiyo muugaabiye sheekadan marin, mid kaloon jecelaa makhriga rundadoo maankii qalbigayga maamulaye, murtidii aad la yeedhay mahadsanid.
Qofba waa maroo muus kula koraye, adigoo mustigaad la meeracano midigtaada ku haysta muus baxay, midhaha geedka saaran looma muuhdee, mar labaad hadalku marjoocsadee, macaaney macaaney oo misla duulnaa.
Macangag ha igu noqonin maag u socdee, kacadnayayna mari murtida hadalkee, meel baan tegayaa ka baydh marinko, muraadkaaga muraadkaaga meel kale u dayo.
Waa idinka. Soomaaliya, Soomaaliya.
Shaaciya dadka wuxuu kaga duwan yahay shabakadaha kale isagoo ururiya shiribka oo ah suugaanta Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Waxaan si toosa ugu wareejinayaa Mr. Xuseen, soo dhawow ayaan leeyahay.
Marka hore waxaan idin leeyahay, goormaan lixaadsanay lixdankii? Goormaan lixaadsanay lixdankii? Yaan lixaadsano, lixdankii yaan lixaadsano,
Lixdankii lixasano.
Iglaaya italilegdene,
Lixdankii lixasano.
Iglaaya italilegedne.
Lixdankii lixasano.
Goormaan leyrsanay? Goormaan leyrsanay? 1da Luuliya, 1da Luuliyaan leyrsano, 1dii Luuliyaan leysane, laxawna deeyayoon leedne, 1dii Luuliyaan ku leyrsano, laxawna deeyayoon leedne. Goormaan liibaanay? 6dii saac, 6dii saaca liibaanayo, 6dii saaca liibaanayo, lugooyaadii ka leexane, 6dii saaca liibaanayo, lugooyaadii ka leexane. Yaana mideeye leegadii? Yaana mideeye leegadii? Waa SYL. Leegadii yaa noo laacdayo, leegadii yaa noo laacdayo, allow ayaan laaxaw kahay, lixsaanay calanka nooluushe, allow ayaan laaxaw kahay, lixsaanay Oslo kaluushe, allow ayaan laaxaw kahay.
Gratulerer med dagen. Det er 51 år siden Somalia ble frigjort. Og det er kjempefint at vi er samla her i dag for å feire det. Det skjer masse positivt i det somaliske samfunnet i Oslo og i Norge. Det er mange unge som jeg ser har masse optimisme, tar utdanning. Og så fins det mange gode rollemodeller.
Gratulerer med dagen fra alle oss her i Norge. Det er en stor dag som vi skal ha sammen. 51 år siden den somaliske republikken ble stiftet. Vi norske blant dere somaliere, som vi er veldig glad i. Og vi er stolte av det. Vi er stolte av dere. Selv om det er borgerkrig i hjemlandet deres, så er dere et stolt folk som fortjener respekt, som fortjener vår solidaritet, som fortjener vår støtte og vårt samarbeid. Så vi må satse på dere. Dere har en stor framtid her i landet. Dere er også klar over, og vi snakker med mange av dere om, at dere er den gruppa som har størst arbeidsledighet og som har minst gjennomsnittsinntekt av gruppene i Norge. Det må vi gjøre noe med sammen med dere.
Etter å ha snakket med det somaliske miljøet og den festen, hvilken verdi den har her. Og så har vi både Ella og Vilde. Jeg skal bare si litt kort, jeg har samarbeidet så tett med både Vilde og Ella som personer, og PMV, og det er flotte mennesker, og det setter vi veldig stor pris på. Tusen hjertelig dere takk. Uten dem så har det faktisk ikke vært den flotte festen. Ja, tusen, tusen hjertelig takk. Stor applaus!
Calankeena iftiimay xidigaa ku adkaysan Ilaahaygiina siiyey asagaa ku abaale. Ilaahaygiina siiyey asagaa ku abaale. Ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
This dance we're about to watch is from Nigeria, Edo State traditional dance.
Applause, big applause. Følg med.
Maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta. Maanta calankii u muuqday maanta, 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 maanta waa maalin maanta, madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta.
Kan calankaasi waxaanu shaqaynaya. Okay, waxaan rabaa inaan waxoogaa idin yara saarno bal dhinacii qaaciga inaynu dejinno daanska. Qof waliba meeshiisa fadhiisto, kafeega cabo, fadhiisto, si fiican aad degtaan. Waxaan idin hayaa Cali Cismaan Cige oo dhinaca kamanka ku xeel dheer, idin dejin doona qaraamiga.
Waad mahadsantahay Baasha.
Soomaalideeni hadday samaatay saddexdii maqnaana way soo socdaan, saddexdii maqnaana way soo socdaan. Soomaalidii midowdo carkii baxyo samaatay, Soomaalidii midowdo carkii baxyo samaatay, ilagu seexdo seexan ilbasinta seexan aseexan seexan aseexan seexan soo jeedo seexno waa subax wanaagsan calanka.
Quruxdani waxay ku qurux badan tahay inaan Oktoobar ku marno tarabuunka ciddii taqaano. Aan dib u noqonno, dalkaan ma lihin, dalkayna ha u noqonno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Deeq, Mahad, Yonis, Anwar, Cabdisamed oo ah kaamiriistaha isagana, Looshane, Aadan Looshane, Caydiid, Cali Cusmaan, Abtidoon, Goodaaye, Khaliif, dhammaan bahda meediyaha, gaar ahaan calanka, gaar ahaan calanka. 5 sano shaqada Norway iyo quruxdeeda waxa baahiyey oo adduunka ku baahiyey oo adduunka oo dhanna Soomaalinimo ku abuuray, magaca uu wato waa calanka. Waxaana idiin rajaynayaa waktigaan waktigiisa inaan nabad ku gaarno.
Waa tahay daawadayaal, waxaan la kulanay hooyo Soomaaliyeed oo maalintii calanka, maalintii xorriyadda 1-da Luulyo 1960-kii goobjoog ka ahayd. Hooyadaas ayaa nolosha iyadoo weliba umula calanka hoostiisa meesha laga taaga taagneed ayaan jecelahay inaan wax ka weydiino. Hooyo, waxaan ku leenahay marka hore.
Sidoo aragtaan maanta ka qayb gashay munaasabadda Kowda Luulyo, anigoo kugu soo dhaweynaya TV-ga Calanka.
Intaanoo kale in la helaa ma u malayhayn. Hadda farxad ilimaa naga timida, waa oynay kuwaasa damaashaadka maanta aan meeshaan kala kulanay. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay saas iyo si ka fiican kusii socoto, Ilaahayna dhulkayna nabad nooga dhigo, dhaqankayna hore aan usoo noqono. Dhulkayna daas macaanahay waxaa ku dhaadahaa dhurooy. Haddaan dowladnaa nahay dibad ma joogneene, dabadhilif Turkiya iyo waxaa degadaa cufley gaala dhulkayna.
Maalintii hore calanka iyo maanta maxay kala duwan yihiin?
Maalinka hore anaka adoogayna askariga ahay oo calanka joog, anigana umulaan ahay. Naagaha dhan oo soo baxeen oo Soomaaliya waa askartu qabta, calankan wax ka duubnay, waa taagneen, umulaan u rogay. Maantana waa kana mahana meeshaanaan ka joogaa, dhibaatadan adduunyaan haysa. Dalka nabad Allaha, deeqda Allaha u badiyo, wixii dhibaa Allaha ka dhacsho, waxayna dhulkayna ku dheelaya Ilaahay ha naga qaado, Ilaahay ha naga wado, Ilaahay ha naga wado. Wax maaragtaa dadka waxaan ku soo gaarna qurux iyo sharaf aan soo joognaa. Maantana waxaan joognaa anakoo waayeele ah, waxaan joognaa. Ducada Allaha aqbalo, Ilaahay dhulkayna nabad ha nooga dhigo, wixii dhibaana Allaha nooga qaado.
Aamiin.
Wixii dhibaya oo dhulkayna dhibaya Allaha nooga, dowladnimadayna iyo maaragtaa deeqdayna iyo quruxdayna iyo sharaftayna Allaha noo soo celiyo.
Aamiin.
Ilaahaan baryaynaa.
Wallaahi aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta, maalinta calanka buluugga loo dabaaldegayay. Baraambur yaroo qurux badanna maxay ahayd waan u tiriyey, haddana idinkaa idin tirinaa. Ku soo dhowaada. Calanka Soomaaliyeed baawar buu lahaa, rag baasa u bareerayo beerka bamba u dhigay, gumaysiga naga baxsho beerkii lagala baxay, bedelmi maaye bulshadu waa inay bilaan.
Haye, sideed u aragtaa adiga munaasabadda Kowda Luulyo?
Maanta waxaan u arkaa inay tahay maalin qiimo iyo qaayo weyn u leh dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan. Waxaana u dirayaa tahniyad kal iyo laab ah, waxaana ku gubaabinayaa inay sida ay maanta halkan ugu midaysnaayeen meel walba ay ugu midaysnaadaan shacbiga Soomaaliyeed. Waana salaaman yihiin.
Soo qayb galay ee munaasabadda, sidee u aragtaa dareenkiisa maanta oo kale?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa Calanka TV. Marka xiga waxaan ka hadli doonaa munaasabadda maanta ay Soomaalida isugu timid halkan, iyadoo qof walba uu ka dareemi karo muuqaalka korkooda ka muuqda, dharka ay xiran yihiin iyo bilicda ka muuqata oo dhammaantood ku adkaysan calanka qaranka Soomaaliyeed. 1da Luulyo waa maalin mudnaan leh, waa maalintii ay midoobeen labada gobol ee koonfur iyo waqooyi ee ay isugu yimaadeen qaran Soomaaliyeed. Waa maalin mudan mar kasta in xusuusta lagu hayo, waa maalin ay geesiyaal u soo dhinteen, waa maalin loo baahan yahay in jiilka soo koraya ay ka faa'iidaystaan. Fursadda ay siiyeen Calanka TV-na waan uga mahadcelinayaa insha Allah.
Bashiirow, anagoo kaga mahad celinayno wareysiga gaaban ee Kowda Luulyo uga hadlaysa adigoo Calanka dad fara badan ayaa daawan doona barnaamijkan aan ugu talagalay munaasabadda Kowda Luulyo. Kelmadii laba kelimad haddii aad inooga karto maalintan maalin qiimo badan heestii calanka, kelmadda ka soo dhex adigoo aan kaaga mahad celinayno fursaddan aad maanta.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo jeedin lahaa maanta oo kaleeto waa maalin u weyn qofka Soomaaliga meel kasta uu joogo, ma aha Norway oo keliya, dunida oo dhan meel kasta oo qofka Soomaaliga uu ku nool yahay waxaa xusuus ku leh maalintan maanta oo kale ah. Waxaana loo baahan yahay waalidiinta inay uga faa'iideeyaan ilmaha yaryarka ah, jiilka soo koraya ee aan aqoonta u lahayn Luulyo iyo waxay tahay iyo waxa ay ku saabsan tahayba. Marka waxaan leenahay waalidiinto, mar walba ilmaha soo bandhiga oo 1da Luulyo waxay tahay uga sheekeeya.
Daawadayaal, markaan waxaan la taaganahay guddoomiye qabanqaabada ee barnaamijkan quruxda badan ee Kowda Luulyo oo weliba sanadkii shanaad si toos ah loogu qabanayo magaalada caasimadda ah ee Oslo. Waxaa soo qaban qaabisay Ayaan oo inooga warbixin doonto sida ay ku suura gashay sanadkii shanaad oo xiriir ah inay ku qabtaan magaalada caasimadda ee Oslo munaasabadda qiimaha badan ee maalinta xorriyadda dalka Soomaaliya laga qaatay ee Kowda Luulyo. Ayaan, adoo kusoo dhawaanaya shabakadda Calanka, marka hore nooga warbixin si kooban sida ku suura gashay munaasabaddan inaad mar walba aad ku qabataan.
Wallaahi waxaan aaminsanahay waxaan keligay qabtay inuu ahayn nin isamaanaa layidhi waa ri isnuugtay. Ummadda Soomaaliyeed oo Norway degan, dad badan oo firfircoon oo dhallinyaro ah Ayaa i caawiyey oo dumar ay ku jiraan. Marka dadkii shucuur wadaninimoa ku jirta, sanadba sanadkuu ka dambeeyo waxaan sii arkaynaa in ay dadku shucuurtooda sii kacayso, ay sii jeclaanayaan maalintaas. Maantana dalka Norway dad Soomaalida degan oo qurba joogga ah waxaa nagu dayday adduunka oo dhan, Soomaalida meel kasta ay joogaan, waxaana u nahay yacni kudayasho mudan.
Markii laga hadlayo maanta munaasabadda 1-da Luulyo, ka ayaan ahaan dareenkaaga waa sidee? Sideed u aragtaa dareenkaaga wadaninimo iyo kan Soomaalinimo weliba munaasabadan maanta haddii laftaada ka qayb gashay?
Wallaahi dareenkayga dareen aan xisaabi kara maaha. Farxad aan aad loo koobi karin ayaa qalbigayga iyo jirkayga daalka ihaayo, farxadda ciyaalkaas farxaayo, labisan, calankii ku labisan, ummadda shucuurtooda kacsan tahay. Anigana daalkayga waa ku ilaaway oo waxaan aaminsanahay dadku in ay qabyaaladda ka tagayaan oo qaranka ay iskugu ururi doonaan.
Ugu dambeyntii, adigu ka faa'iidaysanaya fursaddan ee calanka, kelmadii laba kelmad yaa jecesha halkan inaad uga hambaliyeyso, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay kaa daawanayaan shabakadda calanka?
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa jooga meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bahda calanka, meediyaha iyo meediyayaasha kale oo maanta iyagana meeshaan iskugu yimid. Calankana runtii waxa aan ilaawi karna maaha. 5ta sano oo maanta aan joogno waxa hawsheenna fuliyey. Haddaadan meediya haysan hawshaada way qarsoon tahay, adduunkuna ma arkayo. Dadka kale ujeedo lacag waxbay ku xiraan. Calanku waa wadani qalbigiisa ku dheehan tahay isaga iyo ummadda la shaqaysaba. Marka ha la ogaado calanka meel kastood adduunka joogtaan, ninkaasi waa ninkii qaranka Soomaaliya dhalin lahaa.
Magacina waa calanka.
Magacina waa calankii.
Calanka ha noolaado.
Calanka ha noolaado oo ha jiro oo u duceeya adduunka Soomaaliya meeshaad joogtaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay 1-da Luulyo inaan kasoo qayb galay. Maasha Allah, Soomaaliya ha noolaato, calankeena kor.
Faraxsanahay calankeena maanta iyo 1-da Luuliyo. Aad iyo aad u mahadsan yihiin soo abaabulay kasoo qayb gashay. Calanka ha noolaado.
Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo 1-da Luulyo ee 51 guuradii Soomaaliyeed. Maxaa la dhahaa, maasha Allah, calanka dhammaan way mahadsantihiin insha Allah.
1, 2, 3.
Wallahi marka hore magacayga waxaa la yihahdaa Yaasir oo ku magac dheer Yaasir Raacdo. Waxaan ka imid magaalo halkan aan intaas ka fogeen. Wallahi maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maalinteena iyo xornimadeena Soomaaliyeed. Maantana waxaan sii jeclaan lahayn maanta inaan waddankeena oo aan nabad aan oo ku feesteyno, laakiin way suurtagal weyse. Calankii keliya baa ahaan, laakiin waddankii ma hayno. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynaynaa calankii macal iyo waddankii oo isla socda hal mar. Soomaaliya israacdaan leeyahay, islaamiya dhammaan asxaabta.
Waa tahay daawadayaal, weli bartanka ayaan kaga jirnaa barnaamijkeena. Waxaa markaan ila taagan Suldaan Bashiir oo ka mid ah suldaanada magaalada Oslo ku nool. Suldaan, sidee u aragtaa xafladda maanta 1-da Luulyo aad ka soo qayb gashay?
Horta 1-da Luuliyo waa maalin muqadasa, waxaanan u arkaa maalin ay si fiican u dhacday. Waxaana mahad u celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey oo ay ugu horreyso Ayaan iyo Khadra iyo Naciima iyo Baashe iyo ciddii kale ee ku howlan. Waxaa kaloo mahad u celinayaa bahda saxaafada dhammaan ahaan calanka. Sidoo kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gobi way liicdaaye ma jabto, jabi mayno, waynu soconaynaa, waynu dalkeenna iyo qarankeennu wuu degayaa. Ciid baynu leenahay hodana, waxaynu leenahay laba webi, waxaynu leenahay xeebta Afrika ugu dheer, 3333 xeeb oo kilomitir oo xeeba baynu leenahay. Waxaynu leenahay kalluunka adduunka ugu qaalisan, waxaynu leenahay adhiga adduunka ugu mac. Shiilkiina soo socda ee dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed inaad u halgantaan maanta, ee dhulkiina inaad u halgantaan maanta. Waxaa qalbigayga daaray ereyo markii aan dawladdayda u shaqayn jiray dalkayga aan dhegaysan jiray ayaa maanta qalbigayga ku soo noqday. Meelo i danqan jiray oo markii hore malaha dareenkuba ka tegey ayaa muxuu ahaa maanta ii danqaday. Waxaan idiin rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ayaan idiin rajaynaya.
Nuur Gacal waxaa ka mid yahay dadka ka yimaada waddanka Sweden. Sidee u aragtaa munaasabadan ka soo qayb gashay maalinta oo ah maalinta 1-da Luulyo?
Waa mahadsan tahay calanka. Munaasabaddan 1-da Luuliya lagu xusay ka dhacaysa waddanka Norway, waxaan aan leeyahay waa munaasabadda ugu qiimaha badan ee laga dhigo waddamada Yurub ama America. Waana aad ayaan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galno. Dadka ka soo qayb galana aad ay u fara badan yihiin. Waxaan is leenahay number one, Norway wadamada ugu sarreeya ee munaasabadda laga dhigo xafladaha Kowda Luulyo laga xuso tan ugu qiimaha badan ayaan leeyahay, waana mahadsantihiin calanka.
Waxaa ila taagan gabar iyada dhan ay ku soo tidhacay calankii Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo sida u aragto dareenkeeda.
Runtii maanta aad ayaan ugu faraxsanahay, dhammaan Soomaalida waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan inta Soomaaliya joogto iga nasiib badan oo wadankooda ku qaadanaya munaasabadan qaaliga ah. Dhammaan waan salaamaya, gaar ahaan xaafadii aan ku dhashay Buurxuubey, Tintiimey, dhammaan salaam iyo macallimiintaydii reer Imaam Shaafici dhammaan waan salaamaya.
Reer Buurxuub ee noolaadaan.
Reer Buurxuubey ha noolaadaan.
Garaasilelan.
Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan u arkaa farxad, maasha Allah, damashaad aan u arkaa, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan u rajaynaa dalkaygii nabad iyo barwaaqo iyo bashbash biidnillaahi kariim ayaan u rajaynaya. Dhammaanna wariyaashiina adinkana sidoo kale saa uga qayb qaadateen aynii rajaynaa guul wacan sanadkan sanadkiisa kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shabakadda Calanka oo mar walba u taagan oo adeega ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Norway. Midda labaad, haddii aan ka jawaabo su-aashaadii, waxaan u arkaa arrin aad loogu farxo sida quruxda badan ee maanta u dhacday munaasabadda 1-da Luuliyo oo mudan maalin sidaan oo kale in loo xuso ah. Waanu ku faraxsannaha haddii aan nahay bulshaweynta ku nool Norway, gaar ahaan Oslo. Insha Allahu tacaala maantana uguma dambayn doonto, waan sii wadi doonaa inta ay nafta nagu jirto. Waa halkaan aan ku sugannahay. Ummadda Soomaaliyeedna hambalyaan leeyahay meel walba ay joogaan. Bahda Calanka dadka mar labaad aan idin leeyahay idinkana hambalyo aad aad.
Munaasabadda 1-da Luulyo waa maalin qiimo nagu leh oo maalinta qarannimada calanka Soomaaliyeed la taagay. Soomaalida meel kastay joogto hambalyaan leeyahay. Waxaan kaletoon maqli jiray calanka Ingiriiska qoraxda kama dhacdo, laakiin maanta waxaa noo cad in calanka Soomaaliya aysan qoraxda ka dhicin. Taas macnaheedu waa maxay? Soomaalidu meel walba ay joogto maanta waxay la wada taagan yihiin calanka buluuga xillida cali. Waa idin salaamsan.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkan ayaa noo socdo. Ibraahim Boodaaye ayaa markaan ila taagan oo aan weydiinaya dareenkiisa maanta siduu u arko barnaamijkan, asigoo khudbad qiimo badan halkaas ka jeediyay. Haye Boodaaye.
Maanta 1-da Luulyo waa maalin mudan xusid iyo maamuus gaar ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay annagoo waddankeena aan waddan aan aynu joogno inaan farxaddeedii aan xusno oo aan dibaddana ku xusno. Waxayna dareensiinaysaa dalka dadka joogana inay maanta intaan in ka badan dabaaldegeen. Waxaan leenahay hambalyo bahda calanka.com, hambalyo.
Waxaan u arkaa inay aad iyo aad ay ka macnaha jawi fiican ay kusoo dhammaatay, sidii sanadka hore ay ka wanaagsan tahay, ayna ka dad badan tahay, dadkuna ay soo fahmayaan 1-da Luulyo.
Sidee u aragtaa munaasabadda 1-da Luulyo?
Munaasabadda 1-da Luulyo waa maalin farxad, waa maalin maaragtay Soomaaliya oo dhan wuxuu ahaa maalin taariikhi ah. Marka waan ku damaashaadnay si farxad leh ayaan ugu dhamaatay. Waan waxaan rajaynaa sanadkaas sanadkan insha Allah Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo.
1-da Luulyo waxaan arkaa waa maalin aad aad u wanaagsan oo maalin aad aad u fiican, waa maalinta xornimada ka qaadan Talyaaniga, waa maalin aad aad u fiican. Sanadka sanadkiisa waxaan rajeynaa inaan Soomaaliya oo nabad aan.
Yaal, markaan waxay la taagan musharaxa Soomaaliyeed Baashe Muuse oo dadka aad u wada garanayaan. Halkan wuxuu ka dhigay maanta wacdaro. Waxaan weydiinayaa Baashe sida uu arko inuu ka soo qayb galo munaasabadan, asigoo maanta ka ah weliba xiriiriyaha munaasabadda. Haye Baashe.
Runtii sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo maalinta xorriyadda Soomaaliyeed oo taariikh fiican leh, gaar ahaan dhinaca qurba joognimada. Waa sanadkii lixaad ee aan Norway kaga qayb qaato, waxaana ii lahayd dareen gaar ah oo taabanaya Soomaalinimadayda. Waxaanan rajaynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo jooga adduunyada dacaladeeda inuu ku ciido bashbash iyo barwaaqo, Ilaahayna dimuqraadiyad cadaalad ku dhisan dhaqankeenna iyo diinteenna Ilaahay Soomaaliya si dhaqsa ugu soo celiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Anuu ku hadlayo magaca dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta waxaa ugu faraxsanahay inaan 1-da Luuliyo meeshaan ku qaadan aad iyo aad, laakiin waxaa kasii jeclaan lahay anigoo Soomaaliya weliba Muqdisho ku qaadano. Insha Allah next year waxaa rajeynaya inaan meeshaas ku qaadano. Aamiin.
Munaasabadda aad ayaan ugu farxaynaa, munaasabadda 51 guurada soo wareegtay maalintii aan xorriyadda qaadanay. Aniga waa Salaad Xaaji Cere, waxaan ugu imid inaan uga qayb galo munaasabadda magaalada Oslo. Waxaan ka imid magaalada Tromsø ee waqooyiga Norway. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan Soomaali badan aan arko oo ka soo qayb gashay farxaddan, heesaha, ciyaaraha lagu soo bandhigay. Aad iyo aad ayaan ku hambaleynayaa calanka iyo maaragtay webkiina iyo shaaciya intaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Shariif Maxamed. Waxaan u arkaa xafladan qiimaha badan ee munaasabadda 1da Luulyo inay tahay xaflad aad u qiimo badan, waana ku faraxsanahay munaasabadda 51 guuradii ka soo wareegday markii ay qaadatay Soomaaliya xornimada. Waxaan leeyahay Soomaaliya oo nabad ah. Sidoo kale TV-ga Calanka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin shaqada wanaagsan iyo barnaamijka aad maanta meesha ka qabateen. Mar walibana waxaan leeyahay calanka iyo Soomaaliya guul.
Munaasabadda 1da Luulyo soo aragtaa, Midnimo?
Waa mahadsan tahay samigii Cabdifatax Jugo Cabdifatax. Magacaygu waxa weeye Cabdifatax Maxamed Aadan Midnimo. Waxaan ka shaqeeyaa Raadiyo Samadoon, wariya free journalist ku shaqeeya ahay. Waxaa wallaahi xafladda si fiican u dhacday, gabdho dharka calanka qabaa oo u dabaaldegay, dhalinyaro, odayaal, dad wanaagsan. Runtii aniga ahaan shucuurteeda runtii haddaanan kolley ooyin, kolley ilin waa iga timid. Waan ku faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya ay xorowdo.
Waan riyoodo, xalaan riyooday dalkaygoo nabadoo anaan dhex joogo, riyadii rumowdoo Rabbi ha ka yeele riyada dhammaantiin amiin kasii dir amiin. Adiga raxiima warbaahinta ku nool, dhulkaaga xasuuso, calankaaga hoyo madhow xasuuso, iska shataa noqono taageera waddankeena.
Haye, magacaaga adoo ku bilaabay, sidee u aragtaa munaasabadda maanta ee 1da Luulyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cismaan Suuriye. Waxaan ka imaaday dalka Talyaaniga. Waxaan u imaaday maalintan oo ah maalin aad iyo aad u weyn oo aan in badan aan ka arki jiray shaashadaha iyo maaragtay warbixinada aan arki jiray. Maanta waxaan nasiib u yeeshay in aan ka qayb galo 1da Luulyo oo aan si wacan aan ugu inaa bogto. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa yani maaragtay aan saan ku calanka. Sidaad garaadi waa ku mahadsan tihiin shabakadan calanka oo aad aad in badan aad iskugu taxalluujisay inay barnaamijyada lacag ka wado. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maanta 1da Luuliyo maalin aad iyo aad oo noogu farax badneed waaye, maasha Allah, oo dadweynaha aan ka soo qayb galna. Weligay oo kale ma arkin Oslo oo saan hagaarahan oo dhan loo soo wada baxay, iyo waxaan meeshan aan ka gaarsiiyaya iyo calanka meeshaasaan ugu baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta oo ah 1da Luulyo oo ah maalintii xornimada qaadatay Soomaaliya, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwa jooga waddanka Norway, kuwa jooga Yurub, kuwa jooga waddamada kale ee Afrika iyo inta Soomaaliya joogtaba. Waxaan leeyahay maanta maalinteeda kale Ilaahay ha idinku gaarsiiyo farxad, bashbash iyo barwaaqo. Waa maalin farxad ah, waa maalin dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isugu yimaadeen farxaddan Grønland. Waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed waddankan ku dhashay ay dareemeen dhaqankoodii, inay leeyihiin waddan, dhaqan iyo dad jira ay waddan ka yimaadeen, lana xusuusiyey inay yihiin dad Soomaaliyeed waddankoodiina ku noqonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali weynta meel walba ay joogaan. Waxaanu maanta ku dabaaldegnay xafladdii 1da Luulyo. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galay. Waxaanan rabaa inaan Ilaahay nooga baryo inuu sanadkan sanadkiisa noo gaarsiiyo nabad, in Ilaahay dalkayga nabad ka dhaliyo, in ummaddu isu soo noqoto oo Soomaalinimadii iyo wadanimadii ay soo laabato. Intaa ayaan idin leeyahay, waadna mahadsantihiin.
Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadee, hadbarkiina tagdirane taageera weligiine, waxa Alla ulaya imatuiga kubaneso wamasedon heleyo laadon sadasahaye.
Waa tahay daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena qiimaha badnaa idinkaga soo diyaarinay munaasabadda 1da Luulyo oo ka dhacday magaalada caasimadda ee Oslo ee waddanka Norway. Maanta waa maalnimo Jimcaha, waana taariikhduna waa 1da Luulyo 2011-ka. Maanta oo kale 1960-kii waxay ahayd maalintii xorriyadda dalka Soomaaliya, waxayna ahayd maalnimo Jimcaha. Waa shabakadda Calanka oo idinkaga soo diyaarisay barnaamijkan aad arkaysaan quruxda badan iyo dadweynaha isugu yimid kana yimid wadamada kala gedisan ee qaaradda Yurub iyo weliba guud ahaan gobollada waddanka Norway. Waa Cabdifataax Aljeclo oo idinla socodsiinaya barnaamijka iyo weliba Deeq Cabdullaahi oo ah editkii kaameramanka barnaamijka. Mahadiyaa ka gaartay, waxaan u mahad celinaya dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadan iyo guud ahaan dadkii kasoo qayb galay. Waa shabakadda Calanka oo idinla sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.